Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Isha Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon. Golahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan maanta oo ah Sabti 10-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobada wararkeena aanu gebi ahaanba ku eegi doono waxa uu noqonaya weerarkii in ka badan 10-ka saacadood qaatay ee ururka Al-Shabaab ay ku galeen mid kamid a maqaayadaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo goordhow ay ciidanka dowladda Soomaaliya soo afjareen. Howlgalka waxaa si gaar ah door weyn ugu lahaa ciidanka Haramcad ee ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo qeybaha kale ee booliiska ay howlgalku ku jireen. Haddaba macluumaad kala duwan oo dhinacyo kala duwan kasoo kala baxay ayaan idiin soo gudbin doona iyo xogta si gaar annaga aan idinkaga hayno weerarkaasi, sida uu ku bilowday, khasaaraha inta la og yahay iyo dhinacyada dowladda iyo ururka khawaarijta ee Al-Shabaab siday uga hadleen ayaanu eegi doonaa. Ayna ku bilowno. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa ugu dambeyn saakay waxay soo afjareen weerarkii tooska ahaa ee ururka Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen maqaayad ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in khasaare xoog leh uu sababay. Ugu yaraan laba qarax ayaa ka dhacay hoteelka la weeraray oo la oran jiray markii hore Ocean View, balse mar dambe lagu magacaabay Pearl Beach, kaas oo ay galeen rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa tabisay in ciidanka amniga gudaha ay u galeen hoteelka, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ah oo hoteelka ku sugnaa, waxaana dadka laga bixiyey albaab dambe oo dhanka xiga xeebta, halkaasi oo ahaa halka ay ciidanka markii hore kasoo galeen. Badbaadinta dadka kadib waxaa bilowday howlgal ballaaran oo ay ciidanka amniga kusoo afjareen kooxdii weerarka hoteelka geysatay, waxaana la baahiyey sawirada ciidanka Haramcad oo ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Ciidamada Haramcad ayaa dhammaan toogasho ku dilay shan ka mid ah ragga weerarka ku galay hoteelka, kuwaasoo meydadkooda goobta lagu soo bandhigay, halka kuwo kale ay wateen jaakado ay qaraxyo kusoo xirteen. Uu mid kamid isku qarxiyey afaafka hore ee dhismaha, halka kan kale uu gudaha isku qarxiyey. Ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray maleeshiyaadkii khawaarijta ee weerarka argagixisay ee naflacaariga ah kusoo qaaday hoteelka Pearl Beach ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka waxa ay toogteen khawaarijtii weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Wararka waxay intaasi ku darayaan in weerarkan ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo isugu jira askar, shacab iyo rag weerarka qaaday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii goobta kasoo badbaaday. Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in 29 ruux oo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ay halkaasi ku toogteen. Al-Shabaab ayaa ku faanay goobta dadka shacabka ah ay ku sugnaayeen weerarka ay ku geysteen, kaasi oo aan ahayn xarun dowladeed ama xero ciidan, laakiin ay ahayd goob shacab oo ganacsi oo dad shacaba ay waqti nasiinaha ku qaadanayeen. Waxaase ay sheegeen in dadka ay dileen ay ahaayeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin. Haddana dadka geeriyooda qaarkood oo la yaqaanay waxay ahaayeen dad shacaba, qaar ayaa dhowaan ka yimid gobolada dalka, kuwaasoo arrimo kala duwan u joogay magaalada Muqdisho, waxaana ay waqti ku qaadanayeen xeebta Liido ee magaalada. Al-Shabaab ayaa inta badan bartilmaameed ka dhigatay goobaha dadka ay ku badan yihiin sida suuqyada, wadooyinka iyo xarumaha bulshada, iyadoo taa beddelkeeda ay weerarada ka yaraysay ama ay awoodi weysay inay ku qaado xarumihii dowladda oo markii hore ay marmarsiyo ka dhigan jirtay. Xeebta Liido ayaa ah meel habeenada Jimcaha aada u mashquul badan oo ay tagaan dhalinyarada ku nool caasimadda, waxaana la arkay kumanaan qof oo markii uu weerar ku bilowday ka cararay xeebta iyo hoteelada ku yaala, kuwaas oo naftooda kala baxsanaya weerarka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse waxaa raadka weerarkan si weyn looga dareemayaa xeebta Liido maadaama uu dhaliyey burbur xoogan. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliiska iyo kuwa boolisiyo militaro ee lagu soo tababaray wadanka Uganda, iyadoo ay arrintan soo afjarayso qaar ka mid ah madaxda dowladda uu ku faanayay in wax badan laga qabtay ammaanka caasimadda. Inkastoo dadaal weyn uu soconayo, haddana waxaa muuqanaya in mararka qaar habacsanaan ay jirto. Lama yaqaano waxa dowladda Soomaaliya ay arrintan uga jawaabayso iyo tallaabada ay qaadi doonto. Waxay sidoo kale arrintan kusoo aadaysaa iyadoo shalay qeybo ka mid ah wadooyinka hore u xirnaa ee magaalada Muqdisho dib loo furay, kuwaasoo ay dadweynuhu soo dhoweeyeen. Haddana waxaa saacado kadib weerar qaraxyo ah lagu qaaday mid ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawad, intaasian kusoo gabagabeynaya muuqaalkeenan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir oo subscribe garey channelkan. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan like garee noona sii share garey.
Si aan u helna saaxiibe adigoo kale ah, annaguna aan usoo gudbinno hadba xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dunida. Mahadsanid.